Waa xasuusatiin Soomaa dagaal ka dhexeeya Ikkaku iyo Iba? Labadan dagaal ku dhan way iska indhatireen. Koob shaah ay soo qaateen iyo daango dagaalada kale daawanayeen. Unohana waxay soo waday dhammaan Shinigamiga dhaawaca, waxayna keeneen hosbitaalka sida loo daaweeyo. Gacanyaradeedu waxay ku dhahay, "Soo raac, waxaa jira meel rab ina aado, waana meel muhiim ah." Soifong waa kabtanka tiimka labaad. Waxay isku dayaysa dagaalka Ichigo iyo Byakuya inay dhex gasho, Ichigo gacan ku dhigto, laakiinse qof ay istaajinayo yaa kala haya. Waxay istaajisay Yoriichi. Yoriichi xilliga hore waxay ahaan jirtay kabtanka tiimka labaad, Soifongna waxay ahaan jirtay gacanyaraheeda, laakiinse Yoriichi Soul Society way ka tagtay, saa ogtihiin. Sidaa darteed Soifong booskeeda ayadaa qaadat, waxayna noqotay kabtanka cusub. Soifong Yoriichi waxay weydiinaya, "Adiga soomaa qofka biniaadanka caawinaya? Ka waran arrintan haddii ogaadeen saddexda family waaweyn? Waxaa ogaataa saddexda family waaweyn haddii ogaadaan xubin walbo familadaas kamid inay faraha kaa qaadi dooneen." Soifong waxay wacanay kooxdeeda, meesha dhan way soo hareerinayaan. Kooxdan waxay kamid yihiin booliska iyo ciidamada khaaska ee Soul Society-ga, laakiinse Yoriichi hal second kuma qaadanaysa u garaacdo. Soifong way soo weeraray, laakiin Yoriichi way iska difaacay. Gadaalay ugu imaanay, seefteeda qaabkeeda bedelay, Shikaiga isticmaalay. Yoriichi waxay isku dayaysay inay ka baxsato, laakiinse Soifong Shikaigeeda dhaawacay kusoo gaarsiinay. Shikaiga Soifong wuxuu eegyahay midi laba jeer hal meel hadday kaa taabato waa dhimanaya. Mididan yar waa sida suntoo kale, laba meel hal jeer hadday kaa taabato toosa waa dhimanaya. Soifong Yoriichi soo weeraray, laakiin Yoriichi meesha dhan ay ka baxsanay. Soifong way soo daba dhiganay, jirkeedana meelo badan ay dhaawac kasoo gaarsiinay. Yoriichi waxay isku dayay Soifong inay soo weerarto, laakiin Soifong waxay ku guuleysanay Yoriichi inay kala qabto, kadib wejiga dhaawac kasoo gaarsiiso. Yoriichi waxay dhahay, "Intaana igu filan, hadda waxaa ku qasbanaya awoodeyda inaan soo bixi, laakiinse waa kuu diga, awoodeyda aniba ma kontrooli kari, sidaa darteed waxaa kusoo gaarsiiya aniga iga qabsan." Eeriyadii joogeen way burburay. Soifong way soo weeraray, laakiinse Yoriichi gacanteeda si fudud ay ku qabanaya. Soifong waxay dhahay, Sidee iga awood badantaa? 120 sano oo dhan Soul Society ka maqan tahay, ilaa haddana waa maqanta, ani intaasoo dhan tababara ku jira, sidee iga awood badan tahay?" Yoriichi xilliga hore waxay kamid ahaan jirtay afarta family ugu waaweyn ee Soul Society, waana familka Shihon. Soifongna xilligaas waxay aragtay Yoriichi qofka kaliya ku dayata, sidaa darteed tababar adag ay gashay. Yoriichi waxay aragtay Soifong qof dadaalaya inay tahay, sidaa darteed gacan yaradeeday ka dhigatay. Waxay ula dhaqmi jirtay sida saaxiibteeda oo kale, mise ula dhaqmi jirin sida inay kabtan u taho oo kale. Labadooda xiriirkooda zaid uu qurux badnaa. Xitaa Yoriichi Soifong ay tababari jirtay, awoodeeda kordhi jirtay. Laakiinse maalin maalmaha kamid ah, waana maalinta Yoriichi Soul Society ka tagaysay, ama dadkoo dhan way waayeen, meeshay ka baxdana cid og mala, sababtay u baxdana cid og ma laha. Soifong waxay u qaadatay arrintan inay khiyaano tahay, sidaa darteed tababarkeeda way sii adkay sida dhow Yoriichi markay u qabto beerka ugu garaacdo. Laakiinse Soifong dambiga kaliya Yoriichi ku haysato waa inay Soul Society kaligeeda ugu tagtay, iska baxda ayadoon dib u soo fiirinin. Dagaalkoodana intuu kusoo gabagabo, waxa uu soo laabanayna Ichigo iyo Byakuya. Dagaalkoodana meel halis soo marayay. Byakuya Shikaigo isticmaala, Ichigona Byakuya soo weerara, gacantoo dhaawac kasoo gaarsiina. Tani waa teknik cusub oo Ichigo Zangetsu ka bartay, magaceedana waa Getsuga Tensho. Byakuya wuxuu dhahay, "Intaan kaliya ma tabartaada niyadda iga jabisanayo, hadda waxaa ku tusinaa Bankaygayga." Seeftiisa dhulka dhexgalay, hareerihiisana waxaa kasoo baxa kumanaan seefo waaweyn, Senbon Zakura Kaguyashi. Seefahaas waxay isku bedelayaan caleemo yaryar oo afeesan. Ichigo wuxuu isku dayaa inuu soo weeraro Byakuya, laakiinse caleemaha Byakuya ay difaaci waan. Byakuya bedelkiisa Ichigo ay weerarayaan. Ichigo caleemaha uu iska difaaca, laakiinse dhabarkiisa ugu imaanayaan. Dhabarkiisa uu iska difaaca, laakiinse way soo hareereynayaan, kadibna dhaawac ay soo gaarsiinayaan. Ichigo wuxuu dhahaa, "Aniga makaa badin doon ilaa ka isticmaala Bankaygayga." Byakuya wuxuu dhahaa, "Macquul ma aha, macquul ma noqon karta biniaadan xun adigoo kale inuu Bankai levelkiisa gaaro." Ichigo tamartiisa meesha oo dhan ay qarxinay, kadib wuxuu isticmaalaa Bankaygiisa Tensa Zangetsu. Dhar madow uu xirana, seeftiisana waxay isku bedelay seef katana oo madow. Byakuya wuxuu isku dayaa teknikiisa inuu isticmaalo, laakiinse Ichigo hal ilbiriqsi gudaheeda seefta qoorta Byakuya ka saara. Ichigo wuxuu dhahaa, "Aniga hadda waan ku dili karaa, laakiin safaraha ka qaada, dagaalkiina sii wadanayna. Waxaa rabaa inaa ogaado labadiina qofka awoodda badan." Byakuya wuxuu dhahaa, "Waxaa gacanta ku haysid Bankai ma aha, weligii Bankai noocan oo kale ma arkin, waxaana ka shalay doontaa maadaama ay dili weysa markaa fursad haysatay." Ichigo weerarkoo bilow, speedkiisa awoodiisana zaayid ay u kordhay, heer wuxuu gaar speedkiisa ay ka xawaaro sareeyaan caleemaha Byakuya uu isticmaalo. Intaas kaliya caleemaha Byakuya hadda Ichigo hortiisa wax ma ka qaban karaa, maxaa yeelay Ichigo si fudud iskaga difaaci karaa. Ichigo gadaaloo kusoo weerara, Byakuyana seefta gacanta ku qabana. Ugu dambeyn Byakuya wuxuu dhahaa, "Hadda waa kuu qiraa, waxaa gacanta ku haysid waa Bankai, sidaa darteed hadda waxaa ku khasbanaya awooddeeda dhan inaan kula dagaalamo." Byakuya mar kale wuxuu isticmaalaa Bankaygiisa, meesha dhan waxaa soo hareerayaan seefo tiro badan. Seefaha Ichigo ma soo weerarayaan, laakiinse Byakuya wuxuu isticmaali doonaa seefahan soo Ichigo gacantiisa ugu dilo. Dagaalkoodana mar labaad uu bilaabanaa, laakiinse dagaalkan dagaal xaqa ma aha, maxaa yeelay saabad ogtiin Byakuya wuxuu Ichigo kaga fiican yahay dhanka seefta. Ichigo tamartiisa hoos usii dhacaysa, intaas kaliya ma speedkiisa xataa hoos usii degaya. Seefaha badan mid kamid oo isticmaala Ichigo oo lugta ka gelina. Intaas kaliya ma wuxuu isticmaalaa Kido, garabka Ichigona dhaawac halis uu kasoo gaarsiina, sidaan Ichigo seefta xataa ku qaadi karo. Byakuya speedkiisa awoodiisa maysa kordhin, laakiinse Ichigo awoodiisa speedkiisa hoos usii dhacayin. Ichigo wuxuu dhahaa, "Waa inaa dhaqaaqa meeshan, waa inaa ka dhaqaaqa, Byakuya inuu dilo maaha, haddaa wax sameyn waa dadaalkii oo dhan habaa Mombasa oo noqon doona." Byakuya Ichigo soo weerara, laakiinse Ichigo gacanta kaliya seefta Byakuya ku qabana. Wejigiisa maaskiga hoolowga iskugu imaanaya, codkiisii qaabkiisa dhan uu isbedela. Byakuya wuxuu dhahaa, "Adiga yaa tahay?" Kanna wuxuu dhahaa, Kadib Byakuya soo weerara, xabadkoo ka jara.
"Aniga magac malihi."
Kan wuxuu dhahay,
Ichigo Bankayga si khaldan uu isticmaala.
Laakiinse anigaa si saxan u isticmaalaya hadda.
Wuxuu isticmaalaa Getsuga Tensho in ka badan hal jeer. Kadib Byakuya qabana, dhaawac uu soo gaarsiina. Byakuya wuxuu dhahay, Reiatsuda jirkaada kasoo baxaysay maaskiga, adigama waxaad tahay Hollow? Ka wuxuu dhahaa, muhiim maaha inaa ogaatid. Hal mar Ichigo soo kacay, wuxuu isku dayaa maaskiga inuu jabiyo. Wuxuu dhahaa, dagaalkaygaa soo faragashan. Hollow wuxuu dhahaa,
Farahayga qaad, dagaalka hana sii wadanaya. Ninkan waa dili rabaa, la-aanteeda ma badin kartid.
Ichigo wuxuu ku guuleysanaa maaskiga inuu jabiyo. Byakuya ugu soo jeesanaa, wuxuu ku dhahay, garaal noqoni mahayn qofka kula dagaalamaya. Waa oga hadda qofka kula dagaalamaya inuu ku kufsado, beerka kaa garaaca, laakiinse dagaalkan si sharafa usii wadanayna. Byakuya wuxuu isku keenaa awoodiisa dhan, Ichigona awoodiisa dhan isku keenaa. Labadooda marka way is soo weerarayaan. Byakuya seeftiisa, Ichigo seeftiisa way isku dhacayaan, laakiinse Byakuya seeftiisa burbureyso. Seefti Ichigo Byakuya dhaawacay soo gaarsiinay. Byakuya Ichigo la hadlaa, wuxuu ku dhahay, mis weydiiyey sababta u rabo in la daldalo? Qof walbo dembigal waa in lala xisaabtama. Sharcigaas waa sharci yaraanteyda alle soo baray, ilaa haddana waa ku taaganahay. Sharciyadu waa shayga ugu muhiimsana aaminsana, mar walibana waxaa ku qasbanaya inaan fuliyo. Ichigo wuxuu isku dayaa sharciyada hadday isku dayaan walaasheeda waxayna soo gaarsiiyaan, waxaa ku qasbanaya sharciyadoo dhan inaa burburisaa, walaasheeda u badbaadiyo. Byakuya wuxuu dhahay, adiga hadda guulaysato, hadda kadibna Rukia ma daba dhiga doon, wadada oo dhan waa kala faraha iska qaadnay. Dagaalkana sidaanuu kusoo dhammaaday. Ino way asxaabtiisa imaanayeen. Inon waxay bilaabay Ichigo inay daaweyso. Dagaalkii badbaadinta Rukia farxadday kusoo dhammaaday, laakiinse farxadda ma sii socon doontaa talow? Ichigo iyo Rengoku way soo baxaa, waxayna imaanayaan hoolka 46da, waana maxkamad 46 qofood u taliso. 46dan qofood waa ragga ka mas-uulka ee sharciyada Soul Society lagu soo bixiyo, waana ragga soo dedejiyeen daldalaada Rukia oo subaxda lisayda ka dhigeen. Hitsuga albaabku burburina, laakiinse alarmi mausa dhicin. Sidaa darteed Hitsuga shakiyaa galayo, gudahii soo galaya, waxayna arkayaan 46da xubin in la dilo, meedadkooda meesha daadsan yihiin. Dhiigooda markuu fiiriyo, wuxuu ogaanaa saaka kaliya in la dilo xilliga daldalaada Rukia. Laakiinse sidee macquul ku tahay? Ichigo Renji markuu ka badiyey kadib, waxaa lasoo saaray sharci ah in dhammaan albaabadoo dhan la xiro, xataa albaabka maxkamadda. Qofna maysan jirin oo awoodin inuu soo dhawaada maxkamadda. Taasna micnaheedu waa sharciyada qaadanayn oo dhan qaladay ahaayeen. Waxay u muuqataa inuu jiro qof Soul Society control ah xitaa maxkamadda kahor xataa intaysan biniaadanka Soul Society imaanin. Laakiinse talow qofkaasi oo noqon doonaa? Halmar dhanka albaabkay soo fiirinaya, waxayna arkaan Kira oo meesha taagan. Way soo daba dhiganaya, laakiinse Kira wax kaliya sameynaya inuu kasoo baxsado. Hitsuga wuxuu dareemaa wax qaldan inay jiraan. Rengoku wuxuu ku dhahaa, sii daba dhigan, waxa u tagaa Hinamori sa uu soo fiiriyo. Hitsuga markuu meesha ka taga, Kira uu istaagaa, wuxuu dhahaa, ani Hitsuga iska macelin kara, laakiinse adigu waa iska kaa celin karaa Rengoku. Seeftiisoo la baxaa, shikaagiisana uu isticmaala, seeftiisana way qaloocane. Kow, laba, saddex ilaa lix weerar uu gaarsiinaa. Seefta Rengokuna culeys soo noqonay, dhulkay ku dhacee. Seefta Rengoku hadda ma qaadi karta, maxaa yeelay teknika seefta Kira waa ina seeftiisii seefta kale markay isku dhacaan miisaanka seefta kale oo badinayo. Waxaa soo laabanayna dhanka maxkamadda, waxaan arkaynaa Hinamori maxkamad imaata, waxayna arkay 46 inoo meesha lagu dilay. Markaas kadib Ichimaru Gina gadaal ugu imaanaya, waxaan ku dhahaa, kaalay sooraa, waxaa jira qof raba inuu kula kulmay. Wuu soo wada ilaa ugu dambeyn uu la kulansiiyey Aizen Sosuke. Waxay ku dhahay, Aizen ama adiga Aizen? Wuxuu ku dhahaa, haa, weli waan noolahay. Laabtay gelinaya. Kadib wuxuu ku dhahaa, aada u mahadsantahay caawimaadaada. Kadib wuu dilaa. Isla markaa Captain Hitsuga imaanaya, markuu Aizen arko isku naxa, maxaa yeelay muusan filanayn Aizen inuu nool yahay. Aizen wuxuu dhahaa inaa ayuu iimaanis ma filanayn, laakiin qorsheyga saaraba uu socdaa. Marka ugu horeysa waa inaa cadowgeena hal hal u kala yareena. Hitsuga wuu fahmaa. Kadib qolkuu gala, wuxuu arkaa meydka Hinamori oo dhulka yaalo. Hitsuga wuxuu weydiinaa Aizen, labadiin ilaa goorma isla shaqaynaysiin? Aizen wuxuu dhahaa, mar hore xilligoo Gin gacan yarahayga ahaan jiray. Hitsuga wuxuu dhahaa, dadkoo dhanaa been u sheegta miya? Aizen wuxuu dhahaa, maya, ayaka kaliya jaahiliin ahayn, waynay garan waayeen wejigayga runta. Marka hore Hinamori way i jeclaad, waxa ugu fududaa samey kartid waa qofku jecel inaad ku ciyaartid. Hal mar Hitsuga wuu xanaaqa, kadib wuxuu isticmaalaa bankaygiisa kaasoo lagu magacaabo Daiguren Hyunimaru, teknikiisana waa barafka. Isla marka meesha waxaa imaanaysa Captain Unohana. Aizen barafka kusoo dhexbaxa, kadib Hitsuga gadaashiisa soo istaaga, hal slash clean uu ku kala jaraa. Aizen Unohana oo soo fiirna, wuxuu weydiinaa sidee ku ogaatay meeshaan joogo. Unohana waxay dhahay, way iska fududahay, meesha kaliya xiran lagu dhuman karo waa maxkamadda. Aizen wuxuu dhahaa, marka ugu horeysa waa qaldantiin, maxaa yeelay ani meesha ma u imaan saa ugu dhuunto. Midda labaadna, meydka arkaysa ma ahayn bombala mase jir gacan ku sameysa, waa teknika Zanpakuto kaasoo lagu magacaabo Kyuka Senjutsu. Teknika seefteedu waxay kontarooli kartaa shanta dareen oo bani'aadanka. Waxay ku dhahan, sidee macquul ku tahay? Teknika Zanpakutoga waa biyaha, waxaana soo saari karaa qiic iyo biyo. Adiga waxaa isku keenta dhammaan kabtanada gacan yarayaashooda, waxaana tusata Zanpakutoga iyo teknikiisa, waana biyaha iyo qiica. Aizen wuxuu dhahaa, midaasna waa sharadka ku isticmaali lahaa Zanpakutogayga. Marka hore waa inay aragtaa anagoo isticmaalaya Zanpakutoga hal mar keliya, markaas kadib shantada dareen oo dhan maamuli karaa. Yacni qoraashada hortaada taagan waxaa ku tusi karaa inay tahay dragon oo kale, laakiinse marka hore waa inay aragtaa anigoo isticmaalaya hal mar keliya. Waxaa soo laabanaynaa Renji, wuxuu wada Rukia, meeshan uu ka baxsanaya. Hal mar hortiisa waxaa ka imaanaya Tousen, technico isticmaalaya meeshay joogaan iyo booskooda dhan uu bedelaa. Hal ilbiriqsi gudaheeda Aizen iyo Gin xataa booskooda waa bedelaa. Kulligooduna waxay aadayaan Sugyokoga hortiisa. Aizen Renji wuxuu ku dhahaa, meeshaa taagan tahay Rukia dhig, meesha dhan waa iskaga tagi kartaa, fasaxaa tahay. Unohana gacan yardeedii la hadlay, waxayna ku dhahay, waxaa dhaqsi la xiriirtaa bini'aadankii Shinigamiga oo dhan, waxaana u sheegtaa Aizen qorshihiisii, awoodihiisii, waxa dhaco dhan. Dadkoo dhan akhbaarta markay maqlaan isku wada naxay. Meeshaasna waxaa ku istaagaa dagaal ku dhexeeya Yamato iyo kabtanada. Ichigo ciyo wuxuu go'aansanaa Rukia meesha joogto inuu aado. Renjina hadalka Aizen wuu diida, Aizen wuu soo weeraraa, laakiinse Aizen Renji weerarkiisa hal gacan kaliya ku istaajinaa, Renjina xabadku ka jaraa. Aizen Renji wuxuu ku dhaha, weligaa waxaa ahaan jirta qof aan hadalka maqlin oo madax adag.
Dadka hadalka maqlayan kooxdeeda kusoo dara, dadka aan hadalka maqlayan kooxaha kale ku tuuray. Dadka hadalka maqlayan wuxuu la jeedaa Hinamori iyo Kira. Dhacdooyinka oo Aizen ka sheekeynaya waa dhacdooyinka Hollow kasoo baxayan Soul Society-ga. Aizen seeftiisoo diyaariyay, Renjina qoorta ku jiray, laakiinse ugu dambeyn meesha waxaa soo galaya Kurosaki Ichigo. Seefta Aizen uu istaajinaya. Ichigo Aizen oo mar kale soo weerara, laakiinse Aizen Ichigo seeftiisa hal far kaliya ku istaajinaya, xabadkana uu ka jaraa. Aizen wuxuu dhahaa igaraal noq, waxaana loo cadina ku kala jaray. Kadibna Renji dhabarkiisa u aadaa. Kadib markuu dhabarka ka jaray, kadibna wuxuu aadaa dhanka Rukia uuna qabanaa. Ichigo wuxuu isku dayaa inuu dhaqaaqo, laakiinse Aizen aada hadlaya. Wuxuu ku dhahay missionkaaga intuu ku egiya, waxaa raba waa samaysay. Marka hore waxaa soo gashay Soul Society, laakiinse waxaa ka hor imaada Gin. Sidaa darteed waxaa ku qasbanaatay inay ku caawisa Shibakuka. Soo galitaanka cirka kasoo galaysa waxay ka dhigtay kabtan oo dha attentionkooda inay adiga ku siiyaan. Sidaa darteed waxaa ii fududaatay qorsheyga inaa fuliyo. Ichigo wuxuu dhahay sidee ku ogaatay albaabka ugu dambe taagan yahay inaa kasoo galeeno? Aizen wuxuu dhahay waa iska fududa, waa albaabka xilliga hor isticmaali jiray Urahara Keisuke. Ichigo isku naxaa. Aizen wuxuu ku dhahaa maxaa kugu dhacay, miyoosa kusoo dirin Urahara Keisuke saa u badbaadisada Rukia? Ichigo hadalkaas oo maqlo waxbana kama fahansan. Aizen wuxuu dhahay sidan waa ku fahmay, Urahara Keisuke uu kugu danaysanaya keliya. Ma ogtahay inay jirto waddo lagu kordhi kara awoodda Shinigamiga? Waana inay Shinigami isku bedelaa Hollow oo Hollowga isku bedelaa Shinigami. Darbiga labadan u dhexeeya hadday burburto, waxaa soo bixi doonta awood aad iyo aad u fara badan. Aragtida muddo badanaa daraasiinaya, xitaa waxaa sameeyay tijaabooyin aad iyo aad u fara badan. Hollowga noocyadiisa kala duwan waxaa soo geliyay Soul Society-ga, xitaa waxaa aasaasa Hollow jirka Shinigamiga kontroli kara. Sidaasay tahay waan ku guuldareysta, laakiinse qofka kaliya ku guulaysa inuu aragtidaas rumeeyo waa Urahara Keisuke. Wuxuu soo saaray qalabkaas oo awoodi kara Shinigamiga inay Hollow isku bedelaan. Qalabkaas magaciisa waa Hogyoku. Wuxuu ahaa qalab aad iyo aad u horumarsan marka la joogo Soul Society-ga, laakiinse Keisuke qalabkaas awoodiisu ka cabsanaya, sidaa darteed uu burburin waayay. Bedelkeeda wuxuu go'aansaday inuu ku xiro qof ruuxdiisa, kadibna uu shaabad u sameeyo ruuxdaas. Qofka oo doortana waa Rukia Kuchiki. Mawduucaas markaa ogaada, Rukia waxay ku maqnayd caalamka bani'aadanka. Intaas kaliya maaha, Keisuke Rukia wuxuu siiyey Gigan sisan awooddeeda u soo ceshan markii awoodda Ichigo siisay. Wuxuu rabo Rukia meelaas u dhow inay joogto soo Hogyoku isha ugu haayo aysan ka fogaanin. Sidaa darteed waxaa kontaroola maxkamad, waxaana soo saaray sharci ah Soul Society-ga Rukia in loo soo celiyo. Sheekadooda xamaasada badneed waxaa soo galaya Komamura Sajin. Aizen oo soo weerara ah, laakiinse Aizen isma dhiwa, seefta Komamura Sajin hal gacan kaliya ku istaajina. Komamura Aizen wuxuu ku dhahaa kuma cafin doono khiyaanadana khiyaanta adigii Tosen. Tosen xilligii hore waxaa jirta gabar ay saaxiibayihiin. Gabadhaas riyadeedan waxay ahayd inay Shinigamiga ka mid noqoto, laakiinse intaysan riyadaas rumeynin ka hor way dhimatay. Dunidan cadaalad kama jirto, sidaa darteed Tosen wuxuu ka mid noqday Shinigamiga soo cadaalad u raadiyo. Wuxuu la kulma Komamura, kadibna saaxiibay noqdeen. Wuxuuna go'aansaday riyada saaxiibtiis inuu rumeeyo oo Shinigamiga ku biiro. Mar labaadna Komamura waxay ku kulmeen Soul Society. Labadoodan tababaradooda isla sii wateen. Labadooda hal hadafay wada lahaayeen, hadafkooduna waa inay cadaaladda wada raadiyaan. Waqtigiina caadiga usoo laabanina, Aizen wuxuu isticmaalaa techniqueska Kidoga mid kamid, waana haadowga 90aad, kaasoo lagu magacaabo Kuroshitsuji mase taabuudka madow. Komamura jirkiisa cadcadaa loo jaraa, kadibna dhulkuu ku dhacaa. Aizen Rukia uu soo jeesanaa, wuxuu ku dhaasa qorshayga u fuliy, juhdi badan iga baxay. Markuu ugu horeysa maxkamadda control, waxaanu ka amray Renji iyo Byakuya si kuu soo celiyaan Soul Society, waxaana amar ku bixiyay in lagu daldalo, maxaa yeelay Sugyoku wuxuu burburiyay ruuxda. Markaas kadib waxaa soo haraya Hogyoku keliya. Waxay magacyadan qaabta daran, laakiinse waan ogaa Ichigo inuu ku badbaadin karo, sidaa darteed dhimashadeyda waan beeniyey. Kadib waxaa ku dhuntay maxkamadda, laakiinse hadda waxaas muhiim ma aha. Wuxuu la soo baxaa qalabkaas oo u saamaxaa Rukia xabadkeeda gacan inuu geliyo. Kadibna wuxuu la soo baxaa Hogyokuga. Rukia faraha ka qaada, kadib Rukia xabadkeeda tartiib uu isku soo xiraa sida inaysan waxba dhicin oo kale. Aizen wuxuu dhahaa hadda qorsheyga sida waa ku fuliyay, Rukia hadda kuma baahni. Gin wuxuu ku amraa Rukia inuu dilay, laakiinse ugu dambeyn meesha waxaa soo galaa walaalkeeda Kuchiki Byakuya. Soifong iyo Richi meesha way imaanayaan, kadibna Aizen ay xakameynayaan. Rangoku way imaanay, Gin ay qabanay, seefta ka qaaday, qoortana way ka saaray. Ugu dambeynna meesha waxaa iskugu imaanaya dhammaan kabtanadii gacanyareyaashooda. Hal mar cirkaa dilaacay, waxaana kasoo baxaya Hollow tiro badan, gaar ahaan nooca Menoska, waxaana gadaashooda taagneed il aad iyo aad u weyn. Isha waxaa kasoo baxaya shucaca kaasoo qabsanaya Tosen, Gin iyo Aizen. Shucaca saddexdoo jiidana, wuxuuna u jiidanaa dhanka Hollowga. Shinigamiga inay daba dhigtaan rabeen, laakiinse Yamato wuxuu ku dhahaa faraha laga qaado, faa'iida nooma yeelanaysa dad daba dhigan, maxaa yeele Hollow kuwan waxay u yaqaanaan Hollow ayagoo kale ay asxaabtooda. Markaas kadib Aizen ookiyaalo iska bixina, wuxuuna isku bedelaa qof cusub, yacni wuxuu sameysanaa new look. Wuxuuna ku dhahaa waaydiin sii macsalaameynaa Shinigami. Kadib meesha waxaa imaanaa tiimka afraad, waxayna bilaabaan dhaawac oo dhan hosbitaalka inay geeyaan. Byakuya asigoo dhaawaca wuxuu la hadlaa Rukia, wuxuuna ku dhahaa waxaa rabaa sir inaa kuu sheego. Qisadan waxay dhacay 15 sano ka hor. Sanadkaasna waa sanadkii dhimatay xaaskayga, adigayna kuu ekee. Sababta miis weydiisa? Maxaa yeele waa walaashaada kaaweyn. Xilliga hore waxay ku nooleed xaafadaha faqiirka, adigayna kula nooleed, xilligaasna waa yareed. Marka waxay go'aansatay maalin maalmaha kamid inay kaa tagto. Anigaa guursaday, xitaa markaa guursada kadib adig way ku raadinaysa, ilaa ugu dambeyn xanuun oo qabsaday. Intaysa dhiman ka hor waxay iga dalbatay inaa ku raadiyo, kadibna aan kaa taxadaro. Sanadka ku xiga waan ku helay, waxaana go'aansaday inaa familkayga kaa mid dhigo, familkayga adiga kusoo biirtid. Inkastoo dhammaan familkayga dhan kasoo horjeedan go'aankayga, laakiin sidaas xitaa go'aankayga waa ku tagnaa, sharcigana waan jebiyey. Maalintaas kadib waxaan ku dhaartay sharciga inaan jebin doonin dambe, sharciga ku taagnaan doono. Waana sababta urow xukunka daldalaada in lagugu fuliyey, maxaa yeele sharciga waan aaminsanaa. Laakiinse markaan Ichigo la kulmay kadib waxaan ogaaday in aan qaldanaa. Markaas kadib arrimahoo dhan way isku dheelitirmayeen. Shinigamiga waxay cafinayaan biniaadanka.
Farahana way ka qaadayaan. Intaas kalimaha, Rukia waxay la hadlay Shiba Kuka, waxaynu sheegay dhacdada habeenkii dhacday, taasoo ku dhintay Shiba Kaien. Kuka waxay dhahay: "Hawalwalin, anigu wax walba waa ogaa, maxaa yeele wax walba waxaa ii sheegay Ukitake. Sidaa darteed weligay Shinigamiga ma aanan nicin." Kadib waxaa la gaaraa maalinta Ichigo asxaabtiisa bixi lahaayeen in kulaabo lahayn caalamkooda. Intaysa bixin kahor, Ukitake Ichigo wuxuu siinaa waana calaamada Shinigamiga. Qalabkan yar Ichigo wuxuu ka caawinaa missionska Shinigamiga, wuxuuna sheegaa ereyada jooga Hollow inay ka dhow yihiin in kale iyo Hollowga meesha joogaan. Ichigo wuu ka qaadanaa asigoo faraxsan, kadibna caalamkooda soo aadaan. Qofka ugu horeeya la kulmayana waa Urahara Keisuke. Qof waliba gurigiisu aada, laakiinse dadkoo dhan waxay ka welwelsan yihiin talow Aizen muxuu sameyn doonaa, qorshihiisana muxuu noqon doonaa. Meeshan waxaa kusoo gabagaboobay xalqadeena maanta, waxaana kusoo gabagaboobay arkigan oo ahaa arkiga Shinigamiga iyo Soul Society-ga. Videogan hadduu ka cajabiyay, like saar, subscribe-kan ha iloowin, han iloowin gambalkana shitid si fiidiyaasha ay ku soo gaaraan. Xalqadaha dambena waxaa soo deji doonaa waqtiga ugu dhow, insha Allah. Han iloowin inaan ku salina nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum.